أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا. جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب إنه كان وعده مأتيا. لا يسمعون فيها لغوا إلا سلاما ولهم رزقهم فيها بكرة وعشيا. تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا. وما نتنزل إلا بأمر ربك له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك وما كان ربك نسيا. رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته هل تعلم له سميا. ويقول الإنسان أإذا ما مت لسوف أخرج حيا. أولا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل ولم يك شيئا. فوربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا. ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا. ثم لنحن أعلم بالذين هم أولى بها صليا. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 59aad oo suuratu Maryam ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga soo warramayey casharkeenna hore ambiyadii Ilaahay oo sifaadkoodii Ilaahay nooga warramayey, ayadoo Ilaahay rasuulkiisa uu leeyahay kitaabka Qur-aanka waxaad ku sheegtaa ee maaragtay nabigaas ku sheeg. Markaas kabacdina waxaa weeye sifaadkiisii laga sii warramaayo. Markii hadda ambiyadii Ilaahay uu noo soo sheegay, Alla waxaa ugu dambeeyey Nebiyullaahi Idriis. Wadkur filkitaabi Idriisow dheh Ilaahay, kitaabka waxaad ku sheegtaa Idriisow dheh Ilaahay, innahu kaana sidiiqa nebiya, waxuu ahay mid run badan oo nabi ayuu ahay. Warafacnaahu makaanan caliya ayuu dheh Ilaahay, waxaana u kor yeelnay makaan sarreeya ayaan u kor yeelnow dheh Ilaahay. Marka hadda warafacnaahu makaanan caliya, taas ayaana waxaa weeye casharkeenna hore aanan ku soo bayaanin culamaa'ul islaam wixii ay ka yidhaahdeen iyo khilaafkii la isku khilaafay makaankan Nebiyullaahi Idriis la geeyey oo loo rafciyey isagoo xayi ah. Marka haddaba waxa weeye mufasiriintu waa isku khilaafeen makaankaas. Culummada qaar waxay yidhahdeen makaankan waaba makaan macnawiya ee hadda makaan oo markaasi xisiya ma ahan, oo waxaa laga wadaa makaanan caliyadan waxaa weeye rafcada iyo culuwul mansila derajadiisaoo kor loo qaadaa laga wadaa. Bacdina waxay yidhaahdeen makaankaanu makaan xisiya weeye oo markaasi ee muuqda weeye. Haddii hadda qowlkaas aanu qabanane, makaankaas waa xaggee haddii la yidhaahdo, waxuu noqonayaa markaasi samada afaraad weyaa la yidhi. Culummada bacdigoodna waxay dhaheen makaanku waxa weeye waaba jannada. Hase yeeshee waxa weeye makaanka haddii la isku khilaafay, waxaa kaloo la isku khilaafay sababta Nebiyullaahi Idriis loo kor yeelay oo waxa weeye maaragtay makaankiisa loogu kor yeelay. Waxaa markaasi bacdi ay qabaan waxaa jiri jirtay Nebiyullaahi Idriis waqtigiisi maalin kasta cibaadada uu samaynaayo ayaa waxay u dhigmi jirtaa layidhi arlada wixii joogoo dhan cibaadadooda haddii laysku daro cibaado u dhiganta ayuu samay jiray. Markaasaa waxaa la yaabaa layidhi malaa'igta ayaa la yaabtay. Malakulmowd ayaa wuxuu u hiloobay marka inuu markaasi waxa weeye uu maaragtay waxa u hiloobay malakulmowd nabigaas maaragtay cibaadada intaasa oo jamiicu ahlil ardi oo dhan cibaadadooda ay u koraysa samada ayuu u hiloobaa layidhi. Marka u hiloobay rabbigiisa ayuu idan weydiiyey malakul Jibriil inuu markaasi nabigaas uu soo siyaarto. Waa loo idmaa layidhi markaas oo waa soo siyaaro kartaa layidhi. Malakulmowd marka wuxuu ugu yimiday Nebi Idriis suuradda bani aadamka isagoo leh. Nebi Idriisna waxaa weeye zaminkoo dhan ayuu soomi jiraa layidhi. Wax asaga markaasi dhib ku ahna ma ahaynin. Wakhtigii uu afuraya markii la gaaray malakulmowdna uu la jiro ayuu dacaamkiisa ugu yeeraa layidhi oo kaalay yaa cun dacaamkaanuu dhahay nin yahow, nin caadihu isaga maleyahay. Markaasuu inuu la cuno ka diiday, ilaa malaa'ig wax ma cuntee. 3 habeen ayaa markaasa waxaa weeye saas waxba uusan cunayn. Marka Idriis waa inkiro, waxau dhahay ninkan waa maxay sidaana oo waxa weeye waxaad 3 habeen waxba aanan cunaynin. Habeenkii saddexaadoo waxau ku dhahay markaas ou dhahay Idriis, anigu waxaan doonayaa qofka aad tahay inaan ku ogaadaan doonayaa, qofka aad tahay inaan ku ogaado ayaan doonayaa. Markaasuu waxau ku dhahay anigu malakulmowdaan ah, rabbigeeyaan ka idan weydiiyey inaan kula saaxiibo. Idriis markaas waxau dhahay haddaad malakulmowd tahay niyow ana danankaa leeyahayow dhahay, ana xaajaankaa leeyahay. Markaasuu dhahay maxay tahay xaajadaadu? Wuxuu yidhi ruuxaygaad qaadaysaa, ruuxa inaa iga qaada aan rabaa. Markaasaa malakulmowd alle asagu saas uguma imaano ruux ka soo qaad lama dhihine, Ilaahay yaa markaasaa wuxuu u waxyooday Mowd ruuxiisa soo qaadaa layidhi. Ruuxiyow ka qaaday. Markuu ka qaaday ayuu haddana saacad kabacdi ruuxiisa u soo celiyey. Markuu u soo celiyey kabacdi ayuu waxau dhahay malakulmowd, faa'iidada maxay tahay su'aashatan oo inaan ruuxa kaa qaada aad ka doonaysa? Maxay tahay? Maxaa ka faa'iidaysaa? Waxau dhahay Idriis, waxaan rabaa inaan mowdka dhedhemiyaan rabay iyo mowdka dhibaatadiisa inaan dhedhemiyaan rabay, oo waxa weeye si aad iyo aada markaasi mowdka aan ugu diyaargaroobay markaan ogaada dhibaatada uu iska leeyahay. Markaasuu wuxuu dhahay Idriis haddana waxau dhahay, haddana waxaa weeye malakulmowdow xaajo kalaankaa leh. Markaasuu dhahay, maxay tahay xaajadaadu? Waxau dhahay markaasi, samada ayaad igeyhaysaa si aan samada u soo fiirsho, jannada u soo arko, naarta u soo arko. Ilaahayaa markaas u idmo, waxaa la yidhi, Idriis waa inaad maaragtay waxuu kaa codsaa yeeshood samada geyso, jannada iyo naarta ha soo arkee. Markaasuu qaaday. Naartii markuu u dhowaaday ayaa waxaas waxau dhahaa la yidhi, xaaje ayaan kaa leeyahay. Haddane waxaa dhahaya markaasi Idriis ayaa dhahaya, Idriis waxau dhahay, malakumowdow danankaa leeyahay. Markaasuu dhahay, maxaa doonaysaa? Waxau dhahay markaasi, waxaan rabaa malagga oo naartan mas'uulka ka ah ayaad ii su'aalaysaa, albaabadeeda naartaha ii furo, sidaasaan rabaa. Sidii ayuu sameeyaa layidhi. Markuu sidii sameeyow naarti meel warba arkay ayuu wuxuu haddana dhahay Idriis, sidaad naarta ii tustay jannadana ii tusi. Waa baxay markaas, jannadiiou geeyey. Jannadiiba ha la furow dhahay malakulmowd. Waa la furay. Markii jannadii la furay oo albaabadeedii la furay ayuu markaasuu Idriis jannadiyow galay. Jannadii markuu galay ayaa markaas malakulmowd waxau dhahay, soo baxow dhahay, hadde waxaan kuu celinayaa meeshii aan kaa keene. Geed jannada ku yaalla ayuu markaasuu isku dhejiyey oo gacanta ku qabsaday. Markaasuu wuxuu dhahay Idriis, ma ka baxayo jannada. Markuu saas dhahay, war soo bax, isagina uu leeyahay, meeshii isku qabsadeen. Ilaahayaa malag u soo diray oo markaasi xugmiya dhexdooda. Malagii markuu yimid waxau dhahay, maxaa kugu dhacay Idriisow oo waxa weeye maaragtay jannada aadan uga baxaynin? Ilaan waxa weeye meeshaa deganeeda adduunyay aheeday oo waxay jirtay halkaas arladay jirtee. Markaasuu wuxuu dhahay Idriis, Ilaahay qur-aanka waxau dhahayow dhahay, kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf dhammaanteed mowday dhedheminaysaa, waqad duqtuhu, waana dhedhenshay. Markii horeba waxaa weeye Idriis xiiladaasoo wata markuu dhahay nafta iga qaad, hadhow macnaha waxaa weeye wax uu ku dacwoo karow rabay, aniga mowd waa dhedhenshow dhah. Haddana waxau dhahayow dhahay Alle, wa in minkum ilaa waariduhaa, axad idinka idinkamida ma jiro ilaa naarta ayuu kor maraya how arooraya, waqad waradtuhaa, naartana waa soo kor marow dhah. Waxaa kalou dhahayow dhahay Ilaahay, wamaa hum minhaa bimukhrajiina, dadka ahlu jannada jannada laga bixi maayo mar hadday galaan, walastu akhrujow dhah, mana ka baxayo aniga jannada. Meeshaasaa laysaga hor yimiday malakulmowda. Marka waxaa loo waxyooday, idankaygow jannada ku galay, wa biamrii laa yakhruju minhaa, amarkayga ayuuna ugaga baxayn. Marka hore idankayga ku gala, haddana amarkayga waa jannada ka bixi maayo. Sidaas markii la yidhi halkaasaa looga soo tegay. Marka halkaasuu ku noolyahay. Sidaasay markaasay bacdi culummada ka mida sidaasay yidhaahdeen. Waa sababta markaasi waxaa weeye loo kor yeelay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa maalin ayuu hurday Nebi Idriis, kulaylkii qoraxda aad i aad u qabtay. Markaasuu waxau dhahay, allaahuma khafif can malaki shamsi waacinhu. Waxau dhahay, Ilaahayow u fududayow dhahay malagga qoraxda ku shuqul leh, saanay u kulayl badan tahaye uguna kaalmay, fa innahu yumaarisu naaran xaamiyata, naar kulayl badan ayuu ka shaqeeyaa. Marka markay saas dhacday, malaggii oo qoraxda waa bariisay, ee maaragtay malaggii qoraxdii markii waagu bariyey, malaggii oo qoraxda ka shaqaynayay ayaa waxaa loo dhigay kursi oo nuur ah, oo markaasi waxaa weeye kursigaas ay ag joogaan 70,000 oo malag oo markaasi midigta ka xiga, 70,000 oo malagna bidixda ay ka xigaan oo u adeegaya. Keligiisoo markii hore ku ahay qoraxda, laakiin waxaa loo sameeyey ducadii Idriis ayaa waxaa loo sameeyey kursina loo dhigay 70,000 oo midigta iyo 70,000 oo bidixda ah, oo hawshaas markaasi waxa weeye la maamulaya, la khidmaynaya, asagana amarka ka qaadanaya. Markaasuu malagii qoraxda waxau dhahay, Rabbiyow, xaggeen derajadatan iyo maaragtay aan ka hela hawshaan? Markaasuu dhahay, dacaa laka rajulu min bani aadam, nin bani aadamka ka mid ayaa kuu duceeyey oo Idriis la dhaho. Markaasuu dhahay, Rabbiyow, aniga iyo asaga waxaan rabaa saaxiibtinimo inaad noo yeesho oon saaxiibno. Arrintiyaa loo idma markaa. Markaasuu Nebi Idriisow malaku shamsi oo kusoo laalaaba jiray. Markaasuu waxa uu dhihi jiray, innaka akramulmalaa'ikati cinda malakilmowdow dheh. Waxuu Idriis marka malagga uu ku dhahay, malaa'igta midka ugu karaamo badanaa tahay malakulmowd agtiisa, ninka ugu karaamo badanoo malakulmowd aad iyo aad u ictiraafsan yahaa tahay malaku shamsiyow, ee agtiisa igaga shafeec, si waxa weeye ajalkayga dib oo Ugu dhigo oo markaasi cibaado iyo shukri aan u siyaadsado. Malagii markaas waxau dhahay, Ilaahay ma akhiraayo naf ajasheedu markay timaado. Malagii markaas waa qaaday malaku shamsi ee maaragtay meeshuu isagu joogow geeyey. Markaasaa malakulmowdaa u yimiday. Markaasuu malakulmowd waxau ku dhahay malaku shamsi, ninkaanu saaxiibkay waaye, bani aadamkowna ka mid yahay, ee waxa weeye adiga ayuuna markaasuu erga iigu soo kaa dirsaday, oo waxa weeye waxau rabaa inaad maaragtay ajashiisa dib aad u dhigto. Markaasuu malakulmowd waxau dhahay, aniga arrintaas iskama lihow dhah, laakiin haddii waxa weeye uu jecel yahay oo uu rabo, waxaan ogeysiinayaa goorta uu dhimanayo. Naftiisow markaasuu wax badan oo ajirahoo khayrah u hormarsanayaa, ee saas ma ogolyaha waqta uu dhimahan u sheegayaa. Markaasuu wuxuu dhahay, haa, uu dhahay malakulmowd, waxaan dhihi lahay Idriis, nacam uu dhahay. Diiwaankiisii uu marka tusiyey. Markaasuu wuxuu dhahay, aduu waxaad igala hadashay ee maaragtay malaku shamsiyow, waxaadba igala hadlaysaa, haw dhahay, insaan saacadatan dhimanayo, markii qoraxdu soo baxdo insaan dhimanayo, oo hadda Idriis waqtigiisii aba dhammaaday. Markaasuu wuxuu dhahay malagii qoraxda, anigu ninkaas innii ataytuka wa taraktu hunaaka, adiga waa kuu imida malakulmowdow, meeshaas aniga aan joogaan uga soo tegey. Markaasuu malaku shamsi waa baxay. Markuu baxay wuxuu arkay baa layidhi Idriisoo dhintowba arkay. Markuu dhintay kabacdi ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo nooleeyey haddana. Marka meeshaas markii maaragtay lagu soo nooleeyey, samadina ay tahay, mar waxa weeye jannada ayaa la geeyaa, oo jannada ayaa la geeyaa. Ilaahay ayuu markaasuu malaa'igta la caabudaa oo samada afaraad kula caabudaa layidhi. Mar jannada ayuu tegayaa, marna waa la keenaya samaa raabica la keenayaa, markaasuu malaa'igta ou Ilaahay la caabudayaa, oo markii uu dhintay kabacdi Ilaahay samada kusoo nooleeyey. Qowlkaas asaguna arrintaasuna waa jirtaa. Culummadu waxay yidhaahdeen afar oo ambiyada Ilaahay ka mid ah ayaa nool. Laba waxay ku nool yihiin arladan aanu joognay ku nool yihiin, oo maaragtay waa xayi waaye. Labadaas marka waxaa weeye waa Nabi Khadir iyo Nabi Ilyaas. Lamana samaday ku nool yihiin, Nebiyullaahi Ciisa iyo Idriis waaye. Afartaas nabi ayaa markaasaa nool. Marka hadda warafacnaahu makaanan caliyan uu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa kor yeelnay makaan oo sarreeya. Hadda dadkii qabay markaasi makaankan xagga waxaa laga wadaa derajada iyaa laga wadaahe, makaan macnawiya waaye markii la yidhaahdo, waxay leeyihiin markaasi Nabi Idriis waxaa weeye makaan oo gaar how jooga ma jirtee, sida ambiyada Ilaahay loo oofsaday ayaa loo oofsaday oo saasuu la mid yahay. Laakiin hadda sidaan aan sheegayno ayaa loo badan yahay. Ulaa'ika kuwaasow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aladiina kuwaasoo ancama allaahu alla uu nicmeeyey calayhim korkooda oo min annabiyiina nabiyaalo ahow dhah Ilaahay. Ambiyada hadda laga soo warramaayey min duriyati Aadama, Nebi Aadam duriyadiisay ka mid yihiin, oo Idriis ayaa markaas hadda noogu dambeeyey, asaga ayaa ka mid ah. Iyo miman duulow dhah Ilaahay xamalnaa aan xambaarnay maca Nuuxi, Nabi Nuux micigiisa oo doontii la galay, sida Nebiyullaahi Ibraahim ee maaragtay oo ibnu ibni Hisaam ah. Iyo wa min duriyati Ibraahiima, Nebi Ibraahim duriyadiisa, sida Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub oo rasuulkeenna uu gelaayo. Iyo wa Israa'iila, Israa'iilow dhah Ilaahay, wa min duriyati Israa'iila, Nabi Yacquub duriyadiisa. Wa minman duulow dhah Ilaahay hadaynaa aanu hanuuninay, wajtabaynaa aanu doorannow dhah Ilaahay, idaa waqtigii tudlaa la akhriyo calayhim korkooda aayaaturaxmaani, Allah raxmaankaa aayadiisa lagu akhriyo, kharuu way dhacayaan sujadan, sujuud ayay u dhacayaan. Kharuu way dhacayaan sujadan saajidiina xaalihiin kuwa sujuudaa iska xaalay, wa bukiyan baakiina xaalihiin kuwa ooyaaya. Jamcu saajidin wa baakin weeye. Markaasaa annaga ummatul Maxamed ah waxaan leeyahay fakuunuu milam, ayagoo kala noqdo, oo aayaadka Ilaahay markii laydinku dul akhriyo Ilaahay u tawaaduca, Ilaahay daraaddiisa u ooya weeye. Maxaa yeele xadiisaa wuxuu ahay fa in lam tabkuu fatabaakow. Xadiisaa wuxuu udlu lqur'aana, qur'aanka akhriya, wabkow ooyow dhah rasuulka. Fa in lam tabkuu, haddaadan ooyeynana, fatabaakow, iska ooyinsiiye. Marka dadkaas wanaagsan markii laga soo warramay ambiyadii Ilaahay, dadkii markaasi ka daba maray oo ayaga khalfigooda ahay inaysan maqaamkii ambiyada aysan ilaalin ayaa Ilaahay nooga warramaya haddana subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, fakhalafa waxaa khaliif noqdoo harayow dhah Ilaahay min bacdihim, ambiyadaas lasoo sheega bacdigooda, khalfun kuwa xuxun, kuwaasoo adaacu salaata, salaada layacay, wattabacu shahawaati, shahawaadka raacay. Fa sawfa jeer dambow dha Ilaahay kuwaasu yalqowna way la kulmi doonaan qayan, waadiga qayi la yidhaahdo ayay la kulmi doonaan, ku dhici doonaan. Ilaa laakina man taaba, ruuxi noqda, wa aamana, rumeeya, wa camila, camal fala, saalixan, camal suuban, fa ulaa'ika kuwaasu yadkhuluuna aljannata, jannada ayay gelaayaan, walaa yudlamuuna, lagana nuqsaanin maayo, shay-an, shay laga nuqsaanin maayo thawabkooda. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, fa khalafa waxaa khaliif noqday min bacdihi mowdha Ilaahay dadkaas wanaagsanoo lasoo sheegay oo ambiyada iyo wiman hadaynaa wajtabaynaa, oo xataa dadkii mu'miniinta ahayo asxaabtii ambiyadaas ay soo gelayaan.
Waxaa Khaliif noqdowdha Ilaahay khalfunowdha Ilaahay. Khalfi markii la yidhaahdo waa kuwa xuxun weeye. Khalafna wixii ah markaasoo laamta haddii la kor dhabo khalafu khayrinay noqonaysaa, laakiin haddii laamta markaasi la reebo waxaa weeye dad xuxun weeye. Khalfun kuwa xuxumowdha Ilaahay, kuwaasoo adaacu salaata, salaada la yacayow dha Ilaahay. Ambiyada markii zaminkooda laga soo tago ayaa waxaa laga qaadanayaa dadka markaasi ka dambeeya inay dad xun noqonayaan. Waxyaabaha ay ku xun yihiinna waxaa koow ka ah waxaa weeye salaada inay ka tagaan. Haddaanba waad arkaysaa ummadda ummatu Muxameda wakhtigii maaragtay rasuulka calayhi salaatu salaam iyo wakhtigii saxaabada qof taariku salaada lama arki jirin. Qof haddou salaad ka tago waxuu ahay qof munaafiq ah ayuu ahayoo, haddana marka dadka muslimiinta arkayaan dukanaya, marka kaleentoodna waxaa weeye aan dukanaynin. Laakiin cid kaleentood oo muslim waayo la leeyahay oo salaad aan dukanaynin lama arki jirin. Dadkan marka waxaa weeye waxay soo baxeen dadkii markay xumaadeen ayaa dad muslimaan ahay dhahaaya, isla markaasna aan xuquuqda Ilaahay la imaan oon salaadayn oon soomayn. Marka dadkaas waxaa weeye islaamnimadoodu marka aad iyo aaday cariiri u tahay, ama muslim ma aha la dhihi karaa. A'immada qaarkood taariku salaadka sida Imaam Axmed axaadiisa wuxuu u daliishada markaasi qofka taariku salaada ama kaslaan ha noqdo amba caamid ha noqdo, marba qofku salaada hadduu ka tago inuu gaal uu yahay. Salaad hadduusan dukanayn gaal weeye, gaal oo maaragtay hadduu hore u dukan jiray oo ka tegana murtadow noqonayaa. Hadduu hadda uusan weligiisba dukane sow u dhashane oo mukalafna uu yahay gaal weeye markaas. Oo hadda qof haddii la yidhaahdo taariku salaada waa gaal la yidhahdo, waxba lagu dimbaabi maayo. Maxaa yeele salaadu waxaa weeye xariggii dadka makhluuqa iyo Allah subxaanahu wa tacaala iyo bani aadamka wixii isku xidhaya salaadaas weeye. Qofku hadduusan salaad dukanay Allow ka furtay subxaanahu wa tacaala, wax faa'iidaha uu leeyahayna ma jirto, waa shaydaan weeye. Adaacu salaata, salaada layacayow dhahay. Layacidan waxaa weeye tarakuuha weeye. Waxaa waqtiga hadda laga soo qaadaa misaal culamadu ka soo qaadan kal yahuudi wa nasaara, yahuudda iyo nasaarada, waman xadaa xadwahum, iyo wax allaala wixii wadadooda qaaday. Ilaan hadda dad muslimiinah oo maanta salaad dukanayaahu ma badna. Dadka muslimiinta ah oo zaminkan jiraahu hadda waxa weeye iyagoon salaad lahayn, soon lahayn, wax cibaadaa lahayn, macaasiyoo dhan dhammeeyey oo gaaladiiba ka daraaday ayay joogaan. Markaasaa waa muslim buu ku leeyahay. Hadda taasi waxay waqti bay un beenoobi doontaa. Wax la iska sheegta waxba tari maayaane, wixii Ilaahay kaa dhigay ayaa muhiima. Waxaad sheegaysid adigu waxba kuu tari maayaan oon Ilaahay agtiisa aan ka ahaynin, sharci ka ahayn. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay wattabacu shahawaati, shahawaadka raacay. Shahawaadkaanu maxay tahay? Macaasida weeye. Waa hadda marka salaadii markay ka tageen Ilaahay wuxuu ku xijiyey wattabacu shahawaati. Waxaa marka meeshaas ka cad qofku hadduu salaada ka tago shahwadiisau raacaya, wax kasta oo xumaan ayuu ku kacayaa, dembi kastou gelayaa, zaani buu noqonayaa, xaaraamiyoo dhan ayuu noqonayaa. Marka maxaa yeele qof aan salaad lahaynin wax lagu aamini kara ma jirto. Wattabacu shahawaati owdha Ilaahay shahawaadka raacay. Maxay noqonayaan markaas? Ilaahay wuxuu dhahay waciidka fa sawfa jeer dambo yalqowna waxay ku dhici doonaan qayan, waadiga qayi la yidhaahdo. Qayigan waadi oo jahannamo ku yaalla waaye, oo jahannamada laftirkeedu waadiyaal badanay iska leedahay oo naara. Ee markaasi waadigaas kulaylkiisa ayaa jahannamo 70 jeer ay maalintii Ilaahay ka meen gashaa, oo waadi Ilaahu qayi kulaylkiisaan uu soo daynay tiraa ee iyadii markaasi saas u kulushahay ayaa markaas waxa weeye dadkaas marka taariku salaadka waadigaas qayi la yidhaahdo ayaa lagu cadaabaya. Haddee inay markaasi ku waaraayo iyo inuusan ku waarayn, haddii hadde a'immadii islaamku way uun ka hadleenoo hadda hadduu maaragtay muslim uun waxay u badan yihiin oo muslim caasiya uu yahay hadduusan wujuubkeeda uusan inkirsanayn. A'immada markaasi ka soo Imaamu Axmed iyo Imaamu Axmed ma ahee, Imaamu Abu Xaniifa, Imaamu Shaafici iyo Imaamu Maaliki saasay maaragtay ayagu leeyihiin. Laakiin waa mas'ale khilaafiya oo hadda taariku salaad waa muslim iyo waa gaalow uu dhexeeya, oo a'immadii qaarna waa gaalay ku tageen, qaarna waa muslim oo caasi yahay dheheen. Laakiin haddii xataa muslim caasiya uu yahay isagoo taariku salaad yahay, hadhow markaasi cadaab unbuu filanayaa. Haddii cadaabkii lagu waaraayo, haddii lagu waashana gaal weye, iyo haddii markaasi calaa qadri dembihi haddii la cadaabo markaasi waxa weeye laga bixinaayo. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi fa sawfa yalqowna qayan ayuu dhah. In taariku salaad markaasi la cadaabaayo oo haddousan markaasi uusan towbo keenin asagoo taariku salaadkiisiiya hadduu sidaas ku dhinto khatartaasuu ku sugan yahay. Marka hadda waxa weeye casharkeenna dambo ayaan aayadahan dambe ku dhammaystiri doonaa, hase yeeshee hadda casharkeenna intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.